Waana subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha 11aad 2018-ka. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfurta Suudaan, halkaas oo ay ku nool yihiin dhowr kun oo Soomaali u badan. Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbinayno haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahisay heshiis ay la saxiixatay Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ay ku helayso lacag malaayiin doolar ah oo ay ku xoojinayso hay-adaha maaliyadda ee dalka. Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gelinkii dambe shalay booqasho ku tagay xarunta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, isagoona markaasi madaxda wasaaradda kula dardaarmay dardargelinta barnaamijka qorshaha qaranka ee dhowr sano ee markaasi socon doono. Qodobadaasi iyo wixii kale oo nagu soo kordha iyo xaaladaha guud ee gobollada dalkeena Soomaaliyeed, inagoo qadka telefoonka aynu idin soo gelin doono qaar ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka ee gobollada dalka inoogu soo warrama ayaa barnaamijka qaybka ah, balse intaasi oo idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban iyo Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Mahadsaned Ibraahim Faransa. Kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shalay gaaray magaalada Suudaan ee dalkaasi Suudaan, ayaa waxa uu halkaasi u gaaray dhaqangelinta heshiiska dowladdaasi wadankaasi koonfurta wadanka Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shalay gaaray magaalada Jubba ee caasimada dalka Koonfurta Suudaan, ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay heshiiska nabadeed ee dalkaasi Koonfurta Suudaan oo ay gaareen madaxda urur goboleedka IGAD oo ay garwadeyntu ay ka ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ahaa madaxweyneyaashii martiqaadkan ka qaybta ka ah heshiiska nabadeed ee bishii Sebtembar ee magaalada Addis Ababa ee ku dhex maray dhinacyada Koonfurta Suudaan, kaas oo gogol ahaan lagu xalinaya heshiiska khilaafka ee wadankaasi Koonfurta Suudaan in muddo ah ragaadiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadal ka jeediyey munaasabadda loogu dabaaldegaya heshiiska nabadeed ee la gaaray, ayaa xusay dhibaatada dagaalka sokeeye uu leeyahay, isagoona oo si faahfaahsan uga sheekeeyey burburka Soomaaliya kasoo gaaray iyo sida ay haatan shacabka Soomaaliyeed uga soo kabanayaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wado qorshe maamulka ama magaalada Muqdisho lagu xasilin lahaa iyo nadaafadeeda, kadib kulan maanta kulanka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir ay kaga hadleen amniga iyo bilicda barnaamijka isxilqaan. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow, oo guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa afaray maamulada degmooyinka dardargelinta nadaafadda, sugitaanka amniga iyo ka qayb qaadashada barnaamijka isxilqaan. Kulankan toddobaadlaha ayaa waxaa sidoo kale looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo maamulka degmooyinka, iyadoona la dhageystay guddoomiyaasha warbixino la xiriira dhinaca amniga oo ay soo gudbiyeen. Guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan amniga, arrimaha bulshada, nadiifinta goobihii uu biyaha dhigay roobka iyo dib u casriyeynta nalalka caasimadda oo kuwii hore lagu bedelayo nalal kale oo la jaan qaadi kara caasimadaha caalamka, iyadoona mashruucan wejigiisa koowaad uu ka socdo wadada Maka Almukarama ilaa iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa sheegay iyada oo lagu duulayo waajibaadka ka saaran ilaalinta nadaafadda deegaanka iyo in la bilicda qorshe dib loogu soo habeynayo nidaamintii hore ee nadaafadda caasimadda, islamarkaana ay si tijaabo ah muddo 3 bilood ah uga wadaayeen howlgallo lagu nadiifinayo degmooyinka gobolka Banaadir.
Guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ee u xil saartay soo guuritaanka hay-adaha caalamiga dalka, kuwaas oo in muddo ah ku howlgalayay wadamada deriska. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay soo guuritaanka dalka hay-adaha caalamiga ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay shir guddoominaysay wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka ayaa looga hadlay laba ajando oo muhiim ah oo ay isla soo qaateen muddada saacadaha uu socday shirkaasi, in dowladda faahfaahin la xiriira soo guuridda NGO-ga dhinacyada dowladda looga baahan yahay sidii ay u fulin lahayd iyo hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya Soomaaliya sidii ay usoo bandhigi lahaayeen qorshahooda soo guuridda. Dood dheer kadib ayaa laisla afgartay in 5ta bisha Novembar ee soo socota in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah iyo hay-adahaba ay u caddeeyaan qaabka soo guuritaanka. Sidoo kale waxa ay dowladda soo caddeyn doontaa qodobo la xiriira laba jeer canshuur bixinta qofka Soomaaliyeedka oo ka shaqeyn doono hay-adahaasi. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya dakhligeedu ay qeyb muhiim ah ka qaadanayso sidii hay-adahaasi dalka ay usoo degi lahaayeen, taas oo kobaca dhaqaalaha wadanka qeyb muhiim ah ka qaadanayso. Laba gabdhood oo walaalaha u dhashay dalkaasi Sacuudiga ayaa meedkooda laga helay magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Booliiska magaalada New York ayaa waxa uu baarayaa dhimashada laba gabdhood oo walaalo ah oo u dhashay wadanka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo toddobaadkii hore meydkooda laga helay webiga Hudson iyaga oo la isku xirxiray. Tala Farigna oo ah 16 jir ah iyo Rotina Farig oo 22 jir ayaa waxaa meydkooda laga helay iyaga oo is eegaya si buuxdana u libisan oo misna uusan wejigooda ka muuqan wax uur ku taalla ah ama booliiska ayaa sidaasi sheegay. Dambi baarayaasha ayaa sheegaya in ay tahay xilli hore in waxa go-aan laga gaaro haddii faldambiyeed uu dhaco ama in ay iyaguba isdileen. Gabdhahan ayaa dhowaan waxa ay Maraykanka ka codsadeen maalingelyo siyaasadeed, booliiskana ayaa intaasi yiri. Warkii koobnaa aad kala socoteen Saakii Dunida waa naga intaa. Markan dib idinkugu celiyo barnaamijka Saakii Dunida qeybaha ka haray iyo waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan Faransa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inoo soo jeedinayay. Markan barnaamijkeena ayaa si toosa aynu u gudagalaynaaye, waxaanu ka hormaraynaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkeena Soomaaliyeed. Iminka waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo ka mid ah warbaahinta qaranka, wariyaasha inooga soo warrama gobolka Galgaduude. Bal Maxamed, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee gobolka iyo magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba xaaladaha ee bulshadu ay ku waabariisteen iyo haddii iskuulaadkii la aaday iyo dhinaca caafimaadka, guud ahaan arrimaha bulshada.
Waa mahadsantaha Faransa, waa ku dhowahay barnaamijka. Sidaa sheegtaba, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galguduud ahna xarunta dowlad goboleedka Galmudug, si wanaagsan ayaa saakay looga waabariistay. Jawigu waa mid aada u nabdoon, inkastoo saakay subax khamiisa ay tahay oo iskuullada badankood aan la aadin marka laga reebo kuwo xiliyadan oo kale la dhigto oo Jimcaha iyo Khamiista. Sidoo kale waxaa aada u furan isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, suuqyada, goobaha ganacsiga, goobaha caafimaadka sida isbitaalada. Dhinaca kale waxaa jira oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ka soconayay ololaha isxilqaam oo dalka guud ahaan la doonayo in laga hirgeliyo, madaxda qarankuna ka daahfureen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ololahaasina waxaa ka qeyb qaadanaya bulshada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xaafadaha ay ka kooban tahay ayaa dadku ka kala yimaadeen, waxa ayna ka shaqeeyaan oo maalmahanba ay wadeen howlahooda xarumihii dowladda amaba goobihii dowladdu lahayd oo burburka uu soo gaaray ayaa dib loogu dayactiriyay. Hadda waxaa soconaya nadaafadda ayaa marka hore laga bilaabay, kadibna waxaa loo sii gudbi doonaa in dhisme lagu sameeyo oo la casriyeeyo.
Marka runtii bulshada ayaana si iskeeda uga qayb qaadanaysa iyo maamulka qaybihiisa kala duwan. Guud ahaanbana magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale gobolka si wanaagsan ayaa saaka looga waabariistay, xaaladuna waa mid aada u nabdoon, wax qalalaasa ah ma dhicin saaka ilaa xalay. Jawiguna waa mid aada u wanaagsan oo heerkiisu sarreeyo.
Ka waran dhinaca ganacsiga saaka oo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo dhinaca caafimaadka oo kale, haddii ay jiraan xarumo caafimaad oo ama cisbitaalka dhexe ee degmada oo kale, haddii uu yahay mid ku filan bulshada ku nool gobolka, gaar ahaan degmada?
Runtii ganacsiga haddaan koo maro, xaaladda ganacsigu aad ayay u wanaagsan tahay. Goobaha ganacsigu waa kuwo aada u furan oo magaalada Dhuusamareeb siyaabo kala duwan ayaa dadku u ganacsanayaan. Waxaa jira in xoolaha laga keenayo meelaha miyiga ah ama baadiyaha, suuqyada lagu kala iibsadana la keenayo. Sidoo kale alaabaha laga soo dejiyo dekedaha dalka ayaa jira oo gaadiidka lagu keeno xamuulka ah oo meelo kala duwan laga keeno. Ganacsigu waa mid heerkiisu aada u sareeyo, si wanaagsan u kala socda. Dhinaca caafimaadka markaynu usoo laabano, magaaladan Dhuusamareeb waxaa ku yaala laba isbitaal oo waaweyn. Isbitaal ayaa ah midka gobolka oo muddaba ku yaala halkaasina ka howlgelayay, bulshadana runtii u adeega, meelo kala duwan looga yimaado. Isbitaalka kalena waa isbitaal lagu magacaabo Xanaano oo si bilaash ah bulshada ugu shaqeeya, magaalada Dhuusamareebna ku yaala oo gacanta ay ku hayso hay-ad lagu magacaabo Swiss Calmo. Isbitaalkaasina waxa uu siiyaa adeegyo kala duwan bulshada gobolka, deegaano aada u fara badan oo kor u dhaafaya ilaa dhowr iyo 20 xarumood ama meelood ayuu adeegyo kala duwan siiyaa. Balse waxaa jiray in bilihii lasoo dhaafay ay istaagtay howlihii maaragtay la bixi jiro dadka la siin jiray, kadib markii sida la sheegay dakligii amaba qarashkii ka imaan jiray dhanka Qaramada Midoobay uu istaagay. Bulshaduna waxa ay codsanayeen maalmihii lasoo dhaafay in adeegyadaasi dib loogu soo celiyo, maadaama baahi aada u fara badan ay u qabaan, goobahaasina ay dabooli jireen. Marka runtii xaaladda caafimaadkuna waa sidaa. Magaalada guud ahaan marka la eegana waa mid jawigeedu aada uu u degan yahay, wax weyn ayaa iska bedelaya. Bilihii lasoo dhaafay waxaa soo laabanaya dad qurba joog ah oo maalgashi iyo dib habeyn magaalada ku sameynaya oo bilicdeeda iyo wax ka bedelaya, oo runtii hab casri ah la doonaya hadda in magaalada loo naqshadeeyo amaba dhismaheeda wax looga bedelo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Deeq Cabdi ayuu ahaa kaa oo inoogu soo waramayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, isagoo markaasi faahfaahin naga siiyey xaaladda guud ee gobolka iyo tan degmada ee dhinaca arrimaha bulshada. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad weli naga daawanaysaan, daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Markana wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay heshiis ay kala saxiixdeen Bangiga Adduunka, kaas oo Soomaaliya ay ku helayso lacag malaayiin dollar ah oo lagu xoojinayo hay-adaha dhinaca maaliyadda dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wakiilka Bangiga Adduunka ee geeska ama gobolka Geeska Afrika ayaa magaalada Muqdisho ku kala saaciday heshiiskan oo Bangiga Adduunka uu Soomaaliya ku siinayo lacag gaaraysa 140 milyan oo dollar. Waxaana arrimahaasi ka hadlay Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaa runtii sharaf weyn noo maanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Banku ina siiyey ee ahaa 140-ka. Mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalnay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirray. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagtaa 80-ka milyana, sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd waxay u kala qaybsan tahay.
Dhaqangelinteedii baynu iyaynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuca oo u adkaysiga dhibaatooyinka iyo biyaha iyo educationka iyo healthka usoo gelaya haddii Ilahay yidhaahdo ayaa iyaguna ku xiga. 20 milyan oo kale oo iyaguna quwadeynta dowladda shaqada waddaa ayaa ku xiga. 140-kaasi horta halkaasay iyo ku dhammaanaya. 140-kaasi waxay ahaayeen shaqadii aan soo qabannay ayaa layna yidhi si fiican baad usoo qabateen ee geed socodka ayada cid waliba ka qayb gashay, iyadoo madax inoogu tahay inoogu yihiin madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxaan filaynaa waxa weeye maalin dhaweydna waxaa seexinoo kale lacagtii EU ina siisay oo 100-ka milyan ahayd ee euro, 130 meelaha ah. Waxaasoo dhan waxay ka markhaati kacayaan waxa weeye shaqada aan soo qabanay haddaan tahay dadka iyo dalka Soomaalida, haddaan nahay dowladda iyo dalka oo dadka wada socda, shaqadaan soo qabanay bay ka markhaati kacaysaa. Xaqiiqadu waxa weeye haddaan sidaa kusii soconno inaan meelo waaweyn gaari doono oo adduunyada la tis qaadi doono, adduunyada la falgeli karno, aan innaga lafteena wax qabsan karno. Waxaa kaloo ku darayaa halkan anigoo ka faaidaysanaya fursaddan, shalayto waxaa la approve gareeyey soo maahay budgetkii? Budgetku inuu kacayo waa aragteen. Waxaasoo dhanna waxa mahadeeda iskale waa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee nagala qayb gelaya geedi socodkaa in ama deynta laynaga cafiyo ama dalkeennii dhaqaalihiisa la soo noqono. Haddii ebeedmo waxaa filaynaa sanadka soo socda inay waxaayo wax ka wanaagsan iman doonaan. Laakiin anigu sidaan always idhahda waxa weeye buur aad u dheer ayaan fuulayna. Buurtaasina lugaha ku daalaya, waad harraadaysaa, dhibaatooyin baa ku qabsanaya, laakiin dusheeda buurta ayaa biyo yaallaan, harraadkao dhan kaa biinaya. Taasina waa markaan inagu isku fillaana weeyaane, dhaqaalaheennu inagu aan soo kicino unba adduunyada kalena wax kuu qaban kartaa. Marka aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waxaan gudageli doonaa markaa hirgelinta mashruucan baan oo cid walba gaadhayo, dadka Soomaaliyeed la siiyey. Halkana lama siin meel kale, dadka ummadda Soomaaliyeed ba lacagta ayaa la siiyey. Hirgelinteeda, dhaqangelinteeda, fulinteeda ayaan ka wada qayb gelaynaa, waana ka wada sheekaysan doonaa sida loo hirgelinayo. Cid walibana waa ogaanaysaa shilin waliba iyo dollar waliba halkugu baxay. Marka aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa gabadha ka ah muxuu ahaa regionkan East Africa madaxda ka ah ee Soomaaliya ku jirto.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo faahfaahin ka bixinayay heshiis markaas dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ay ku saxiixdeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaay, daawadayaasha qiimaha lahow meel kastoo aad joogtaan. Markanna waxaanu aadaynaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa iminka khadka telefoonka si toosa ugu jira Siraaji Sheekh Isxaaq oo ka mid ah howlwadeenada warbaahinta qaranka ee gobolka Bay noogu soo warrama. Siraaji, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka. Marka xigta, xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba gobolka, howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalku ay sameeyeen, arrimaha siyaasadda iyo bulshada guud ahaan, bal faahfaahin naga sii.
Ibrahim, aada umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa loogu bariisay si wanaagsan. Magaalada saad la socotid waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyay doorashooyinka, maadaama 17-ka bishan magaalada ay ka dhici doonto ama lagu dooran doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee 4-ta sane ee soo socota. Xaqiiqdii marka magaalada amartid waxaad ku arkaysaa boorar aada u fara badan oo lagu buufiyey musharaxiinta xilligan u taagan ama sawirada musharaxiinta xilligan u taagan qabashada xilka madaxweynaha 4-ta sane ee soo socota. Runtii mashquul aada u fara badan iyo diyaargarow ayaa laga dareemayaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Hadda aan kula hadlaya waxaan ku sugannahay mid kamid ah xafladaha musharaxiintu ay dhiganayaan oo madaxweynaha xilligan xilka haya ee mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan xaflad lagu taageerayo islamarkaasina lagu soo dhaweynayo musharaxnimadiisa 4-ta sane ee soo socota u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha. Marka magaalada saan ku sheegay Ibrahimow, doorashooyinkaasi iyo diyaargarowgeedii ayaa aada looga dareemaya. Waxaa sidoo kale jira, saad sheegta, howlgalo ka dhana Al-Shabaab ayaa alo.
Siraaji, halo.
Waa ku maqlayaa.
Dhinaca markaa siyaasadda iyo doorashada la filayo in 17-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Baydhabo marka laga soo gudbo oo kale, xaaladda guud ka waran ee gobolka, dhinaca howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka deegaanada sida markaasi maleeshiyada loola dagaalamayo, bal ka waran.
Aada umahadsan tahay. Howlgalladaasi maalmihii ugu dambeeyey waxaa waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada Midowga Africa AMISOM. Deegaano dhowra oo muddo ay ka arriminayaan ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay gebi ahaanba ay la wareegaan deegaanadaas oo ay kamid yihiin deegaanka Daynuunay oo ilaa iyo 18 kilomitr dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo, halkaasi oo muddo ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Deegaankaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si nabad ay loo wareegeen oo xilligan waxaa maamulaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan oo xilligan ku howlan ama bacsanaya haraadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi dadka shacabka ku dhibaateynaya. Sidoo kale waxaa socdaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo maadaama 17-ka November loogu balansan yahay magaalada Baydhabo inay doorashooyin ay ka dhacaan, howlgallo lagu xaqiijinayo amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada caasimada kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaasoo la doonayo in gebi ahaanba amnigeeda la sugo. Waxaa goobaha laga soo galo magaalada ama wadooyinka waaweyn ee laga soo galo waxaa la dhigay ciidamo, waxaa jira bara controlo laga soo galo halkaasi oo gaadiidka soo gelaya magaalka iyo sidoo kale lagu baarayo dadka soo gelayaba si amniga guud ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo loo sugo. Waxaa sidoo kale jira, saad la socotid Ibraahimow, 17-ka November doorashada maadaama loo balansan yahay, hadalhaynta ugu badan ee bulshada waxay ahayd sababta ilaa iyo hadda loogu dhawaaqi lahayahay guddiga doorashada, laakiinse taasina waa lagu guulaystay oo guddigii doorashada dejin lahaa habraaca doorashada ama nuqulada habraaca doorashada waa la diyaariyey. Musharaxiintana dhammaantooda xilligan waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, waxayna kor u dhaafayaan ilaa iyo 12 oo musharax oo ay kamid yihiin siyaasiyiin si weyn looga garanayo geyga Soomaaliya iyo sidoo kale dad xilligan ku cusub saacadda siyaasadda. 149 mudane ayaa runtii oo wakiilada maamulka Koonfur Galbeed ama shacabka, wakiilada shacabka Koonfur Galbeed ama xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa wax dooran doona. Bulshadana maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha ugu hadalhaynta badan markaa dhex geshid magaalada waxaa kamid ah doorashooyinkaasi iyo 17-ka November habka ay wax u dhici doonaan.
Waa gartay Siraaji, ugu dambeyntii waxaa faahfaahin naga siisaa magaalada Baydhabo siyaasad badan ayaa ka jirta xilligan oo doorasho ayaa jirto, musharaxiin fara badan ayaa joogo oo midba midka kale uu doonayo in maamulkaasi uu madax u noqdo. Bal ka waran iyadoo xaaladaasi magaalada ka jirta, bulsho badan oo iyagana iska danyar ayaa jira oo magaalada ku nool oo noloshoodii ay adag tahay mararka qaar biilka xaggiisa oo kale. Ka waran shaqadoodii oo kale, maciishada oo kale, saameyn intee la eg ayay ku yeelatay arrintan?
Aada umahadsan tahay. Magaalada runtii saad sheegtayba, walow ay ku sugan yihiin intaasoo musharaxiin, haddana waxaa laga dareemaya horumar aada u fara badan oo dhanka ganacsiga. Hoteelo aada u fara badan oo xilliyadii doorashada ka hor ama bilo ka hor la diyaariyey ayaa jiro. Waxaa sidoo kale jira maqaaxido laga cunteeyo iyo goobo looga talagalay in martida la dejiyo. Marka xaqiiqdii waxa weeye si aada ayaa moodaa in ganacsiga kobac u sameynayo. Dadka magaalada Baydhabona runtii xilligan waxay ku naaloonayaan amniga ka jira Koonfur Galbeed, maadaama ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xil weyn ay iska saareen sugidda amniga, taasoo sare u qaaday in ganacsiga maamulka ganacsiga magaalada Baydhabo uu kobco runtii. Marka waxaad moodaa in magaalada runtii xilligan ganacsatadu ay fursad ay u tahay oo aad iyo aad runtii ganacsiga u kala socdo. Hoteelo waaweyn oo magacyo kala duwan loo bixiyey ayaa magaalada lagu soo kordhiyey, kuwaasoo qaarkood lagu dhigayo xafladaha musharaxiinta ay kaga dhawaaqayaan musharaxnimadooda. Marka howlahaas oo dhan ayaa ka socda magaalada, Ibrahim.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Siraaji Sheekh Isxaaq ayuu ahaa kaas oo magaalada Baydhabo si toosa qadka telefoonka isagoo ku jira inoogu waramayay xaaladda guud ee gobolka Bay iyo tan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaas. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad weli nagala socotaan ama aad daawanaysaane. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gelinkii dambe maalinnimadii shalay waxa uu booqasho ku tagay xarunta wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu madaxda uu Kala hadlay dardargelinta barnaamijka qorshaha qaranka ee dhowrka sano ee soo socday. Haddaba wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa kulanka kadib u waramay waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Kulankaas ra-isul wasaare ayaa wasaaradda nagu soo booqday maanta, ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrimaha aan ka wada hadlayna waxay ahayd maadaama xukuumadda hadda ay ku shaqayso qorshe qaranka marka laga yimaado loo la sameeyo tubo, tubahaas oo ah tubta arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Afarta tubood oo ku fadhiya qorshaha qaranka ee waddanku leeyahay, oo afartan tubood waxaa lasu soo ururiyey ahmiyadihii muhiimka u ahaa dowladda ayaa laga wada hadlaya. Afartaa tubood iyo qorshihii qaranka iyo shaqada soo socotay iyo sidii loo xoojin lahaa waxyaalahan dowladda ahmiyadda u ah ayaan ka wada tashanaynay, saacado badan gelinay, ka wada shaqaynaynay, iyo sidii waddanka oo dhan soo jaan qaadi lahaa. Waxyaalahaanu ka wada hadlaynay hadda waxaa ka mid ahaa waxyaalaha aan rabno sanadka inaan qabano, sanadka dambe aan qabanayno, sanadaha soo socda aan qaban doono. Hataa aan ka wada hadlayno qorshaha fog ee waddanka u leeyahay 20-ka sano soo socda. Arrimahaas oo marka la isu geeyo waxay u baahan tahay in laga baaraan dago, laga taxadaro, si fiican looga fiirsado, maadaama toddobaad kasta ay shiraan tubahani xafiiska ra wasaaraha, tub kastana ay leedahay halbeegyo u gaar oo laga rabo wasaarad kastana fuliso. Tubahaas ay wasaaraduhu soo gudbiyeenna, halbeegyadaasna qorshaha qaranka la soo baxeen, sidii loo daadejin lahaa dadka wax dadka u tara looga saaro. Haddii beera laga hadlayo, beeraha sidii looga hadlayo; haddii laga hadlayo arrimahan xoolaha, sidii loo xoog loo saari lahaa. Inaan meeshii noqon in wax lasoo qorqorto oo laiska socdo, ay noqoto wixii hirgala oo shaqeeya oo laisku daba joogo, laisla ogyahay. Waxaan isla fiirinay sidii kormeer iyo qiimeyn loo samey, loo xoojina kormeerka iyo qiimeynta. Wasaaradda waxay haysaa qorshihii guud ee kormeerka iyo qiimeynta waddanka iyo dabagalka. Sidee ahamiyadda loo siin karaa meelaha aan u baahanahay inaan ogaano wax ka socdo si loo ogaano? Taana ka wada hadalnay, runtii meel fiican baan isla dhignay guud ahaan sidii lasoo jaanqaadi lahaa wasaaradaha, hay'adaha kala duwan ee dowladda, iyo sidii aan wax ugu sheegi lahayn oo direction ay tilmaan u siin lahayn dadka deeqaha bixiya waddanka jooga, oo ugu aadin lahayn waxay bixinayaan waxaana horuna yihiin, oo aan inta la iska yimaado la oran lacagta halkaasaan gelinayna marka sidaa u qaata. Inaan u sheegno dhahno annaga waxaan u baahannahay hadday waxbarasho tahay, 1, 2, 3 baa ahmiyad noo ah waddanka. 1, 2, 3 haddaan ugu taageeraysa nagu caawinaysa, ahlan wasahlan. Haddii kale mahadsantiin, meesha kala rabtaan mar geeya lacagta. Marka waxyaalahaas oo dhan in anaga hoggaanka waddanka, maadaama dowladdii nahay, inaan hoggaanka adkayno, hubino dadka Soomaalida waxa u imaanaya, wax la siina, wax waddanka baxayo o dhan aan la soconno, in mashaariicda waddanka imanaysa tuulo kasta, dowlad goboleed kasta, degmo kasta laga fuliyo, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan inay wixii wada gaaraan, si xaqa ku gaaraan, si cadaalad aan u sameyno. Adduunka waxay ka imaanayna dadka saaxiibadana ama dadkaan la ganacsano, wixii waddankeena soo galay oo dhan wax oo loo wada jeedo cad oo aan mudmugdi ku jirin ay noqdaan. Arrimahaas oo dhan iska meel dhignay. Waxaan rajeynaa insha Allah inay saas oo kale noogu socdaan wada hadallada.
Saacadda markaan fiirino tubta ee dowladdu ay kula qeexan tahay oo shaqooyinka in lagu qabto la rabo, iyo dhinaca kale markaan fiirino qorshaha horumarinta qaranka ahmiyadaha waaweyn ee ku xusan, bal sidee la isu waafajin karaa?
Waa iswaafaqsan yihiin. Tubaha waxa weye, tubuhu waa fulintii si loo fulin lahaa qorshaha qaranka. Waxaan kala soo dhex baxnaa qorshihii qaranka, qorshe hawleeda wasaaradaha ayaa loo soo ururiyey. Matalan wasaaradda qorsheynta waxay leedahay qorshe hawleed sanadkana. Qorshe hawleedkii waxaan kasoo dhex saarnay afarta shay oo ugu muhiimsan wasaaradda muhiimka ah. Afarta shay ayaan miiska soo saarnay. Sanadkan waxaan rajeynaa afartan ku guulaystay: qoridda qorshe hawleedka qaranka, dhisidda gole dhaqaalaha qaranka dhawaan dhameynay, waxyaalaha statistic. Marka afartii shay ayaanu soo qornay. Wasaarad kasta afartii ugu muhiimsanaa, 20 kalaa jira, afartii ugu muhiimsanaa, saddex ugu muhiimsan soo qortay, waa la isku soo daray. Tubtaas marka dhaqaalaha matalan baan ka midnahay ayaa laisu kaxanay 20-kaas ama 30-kaas shay ayaa sanadkan sanadkaas dhaqaalaha rabna ka qaban aan waddanka qaban. Taasa marka la isku dabagalaya maalin kasta wixii la qabtay. Qiimeynta iyo dabagalka halkaasay ka imaanaysa. Waxaa leeyahay waxaad sheegateen inaad qorshihii qaranka qoraysaan waqtigaan waqtigaan qabsan, xagee idiin maraysa? Toddobaad kasta waa la shiraa, qolo kastana waa saas, waa la shiraa. Xafiiska wasaaraha shir guddoomiya, wasiir kastoo soo fadhiista, hay'ad kastoo isku shaqala soo fadhiista. Waxaa la hubinayaa qof kasta waxa uu sheegtay inuu qabtay, haddii caqabad jirto sidee loo xallin karaa.
Caqabaddu noocee weeye, see laysu kaashan karaa, shaqa inaan cidna ku hakan, qof kasta shaqadiisa qabsan.
Ugu dambeyntii, saacad wasiir, wasaaradda qorsheynta waa wasaaradda ugu muhiimsan hay'adaha dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka markaan idin imaaday, kulan saacado badan lala qaatay, jawi faraxsan ayuu ku baxay ra-iisul wasaaraha. Bal ka warama shaqadiina iyo farxaddaasi mise muuqaalkaasi mise jawigaasi noo sawir.
Runtii waa ku faraxsan ra wasaaruhu horta in noo yimaado, oo noo yimaado wasaaruhu, jawi aada u fiicanna runtii waa nagula sheekaystay, shaqaalaha waa la kulmay, dood fiican waa nala yeeshay agaasimayaasha iyo waaxda kala duwan wasaaradda. Wax kalena waxa weeye shaqada halkan ka socota qanacsanaanta ku qanacsan yahay ka sokow, in wixii aan u baahannahay inaan sii hagaajino nolosheeda, wixii aan u baahannahay inaan dhinac iska dhigno, aan ka tashan ahmiyadaha qorshayaasha waddanka u yaalla si laysu wada waafajiyaan, mid dowlad goboleed iyo mid federaal, wax oo dhan sidaan sula jaan qaadanay. Marka runtii waxaan u baahanay mar walba, maadaama wasaaradda qorsheynta xiriiriso hay-adaha dowladda, deeqaha waddanka lala socoto iyo wixii soo gala, maalgashigii iyo howlahan annaga hadda hayno, inaan wixii maalgashi imaanayo, wixii deeq imaanaysa, wixii dakhli waddanka soo baxay soo waafajino, qorshaha waddankana sida loogu talagalay ku socdo, caqabadaha hadday jiraan la xaliyo, fursado cusub haddii la arko lagu daro. Marka arrimahaas oo dhan ka wada hadala hor maalin kastana waa wada shaqeynaa si soke xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheyntu, in arrintaas ay noqoto arrin joogta ah, dhaqan joogta ah oo muddana hadda ah sanad bara inaan sii xoojino mustaqbalka soo socda, wixii madaxdu ku fakeraysay iyo wixii qorshayaal yaalla iyo wixii oo dhan la soo waafajiyo, in tabarteena aan ogaano, waxaan u baahana ogaano, waxaan wax soo saarkeena ogaano, wax walba ogaano. Marka runtii shaqooyinkaasaan ka sheekaysanay, waanu ku mahadsanay wasaaraha iyo dhammaan howlwadada la socday. Insha Allah waana sii wadi doonaa wadahadalaas. Mahadsan.
Waa hagaaga, aad buu mahadsan yahay wasiirka qorsheynta oo Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo warbaahinta qaranka ka tirsan u waramayay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaan weli ku guda jirnaaye, markana Puntland ayaanu aadaynaaye. Guud ahaan xaaladaha deegaanadaas ayaa waxaan wax ka weydiinaynaa waryaheena Maxamed Muuse Tarsan oo iminka si toosa qadka telefoonka uga jira. Tarsan, faahfaahin naga sii xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Puntland waxaa dhowaan ka dhici doona doorasho oo diyaargarow ballaaran ayaa laftigeeda deegaanadaasi ka socda oo siyaasiyiin badan ayaa halkaasi kusoo qulqulaya.
Axmed Cali Kahiye, aad baa umahadsan tahay. Magaalada Garowe, xarunta Puntland, waxaa laga dareemayaa ololaha doorashooyinka diyaargarowgooda oo musharaxiin u tartamaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka ayaa kusoo qulqulaya. Maanta ilaa laba musharax oo madaxweyne u tartamaya ayaa ka digaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Magaalooyin kaleetona kuwo kale oo musharaxiin ayaa jooga oo dadka la hadlaya, doonayana inay hantaan kalsoonidooda si ay usoo baxaan xilka madaxweyne iyo ku-xigeen iyo guddoonka baarlamanka ee Puntland. Musharaxiintaas waxay bedeli doonaan marka la gaaro 8-da January madaxweynaha Puntland iyo tiimka la shaqeeya ee madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamanka ee Puntland oo muddo 8 beri ah lagu soo dooran doono marka ay dhalato sanadka cusub ee 2019. Haddii aan faahfaahin kaa siiyo amniga guud ee Puntland, aad ayuu degan yahay, xasilooni ayaa ka jirta. Dhowaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu magacaabay saraakiil cusub oo uu kala magacaabay booliiska iyo sidoo kale ciidanka guud ee Puntland. Saciid Dheere oo ahaa taliyihii ciidamada booliiska Puntland muddo 10 sano ah ayaa waxaa ku dhawaaqay inuu musharax madaxweyne yahay. Taasi ayaana sababtay in la magacaabo taliyaha guud ee ciidamada Puntland. Marka xataa saraakiishii ayaa markan waxay u tartamayaan hogaanka sare ee Puntland. Doorashaduna aad ayay uga duwan tahay sanadihii horeta oo loolan badan ayaa la geli doonaa. Waxaa u badan dad dowladda hore uga soo shaqeeyay oo saraakiil ay ku jiraan, musharaxiin hore oo wasaaradaha qaarkood wasiirka kasoo noqday, kuwa siyaasadda ku cusub oo xataa qaarkood ay ganacsato yihiin ayaa iyaguna qayb kamid ah ku jira. Lama oga Cabdiweli Maxamed Gaas madaxweynaha Puntland inuu musharax u tartamaya xilka madaxweynaha maadaama uusan weli ku dhawaaqin. Garowe waana halka ugu badan oo ololuhu ay ka socdaan oo laga dareemayo doorashooyinka Puntland ee sanada 2019 oo xilligan wax ka yar 60 cisho ay ka harsan tahay.
Waa gartay. Marka Tarsan, intaa waa fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xagga ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa suuqyada kala duwan ee Garowe iyo dhinaca caafimaadka guud ahaan, bal arrimaha bulshada xaggoodana.
Arrimaha bulshada magaalada Garowe sidooda caadigeed ayay ku socdaan. Dadka ganacsatada goor hore oo saaka iyo goobihii ganacsiga furteen. Shacabku waxaana shaqooyin iyo waxbarasho iyo waxay u socdaan ka qaybgalka noloshooda caadiga ah ee maalinlaha siday u dabooli lahaayeen ayay u joogaan. Kuwo kale goobaha ganacsiga ayay joogaan oo iyagana waxbay ka iibsanayaan. Marka aad ayay u fadhidaa. Ammaanku sidoo kaleeto caadi waaye oo labadii beri ugu dambeysay howlgallo ayaa magaalada ka socday tan iyo markii la magacaabay Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse oo ahaa taliyihii xisniinta ahna taliyaha guud ee ciidamada booliiska Puntland. Waxa uu sameeyey howlgallo kuwaasi oo lagula dagaalamayo dhalinyaro habeenadii habeenkii telefoona ka furta magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wariyahena Maxamed Muuse Tarsan oo magaalada Garowe isagoo ku sugan qadka telefoonka ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ah inoogu warramayay. Waa hagaagay, barnaamijkan ayaanu weli ku guda jirnaa daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Markana dalka Koonfur Africa ayaanu aadaynaa iyo cayaaryahan oo orodyahan ah oo dalkeena Soomaaliyeed u dhashay kana mid ah dhalinyarada ku nool ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka qayb galay tartan cayaaraha orodka oo lagu magacaabo Soweto Marathon, kaas oo qayb weyn ka ah tartamada waaweyn ee dalkaasi Koonfur Afrika lagu qabto dhinaca cayaaraha. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirtay waxaa dalka Koonfur Afrika inoogu soo diray Cabdulaahi Qorshe.
Waxa uu ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey, wuxuuna doonayaa inuu ka qayb galo ciyaaraha orodka ah ee loogu magacdaray Soweto Marathon oo sanad walba bisha Nofembar lagu qabto xaafadda Soweto ee hoos timaada magaalada Johannesburg. Cabdikariin Maxamed Nuur waxa uu ka mid ahaa kumanaan dhalinyaro Soomaali ah oo dalka Koonfur Afrika u yimid inay ka xamaashaan kana samaystaan nolol cusub ay wax uga taraan qoysaskooda oo ay kasoo tageen, balse Cabdikariin waxa uu ka dhex helay xirfad uu maanta dadaal ugu jiro inuu mustaqbalka magaciisa iyo sharafta dalkiisa kor ugu qaado.
Tartankii markuu dhacay kadib ayaa waxaan u imaadeen qolooyin committee xaafadda la degan. Waxay dhaheen waxaan u baahanahay Somali refugee ka qayb gasho tartankii ciyaaraha aan ka qabanayna waddankeena gobolka marka ay degnaa. Marka iyadoo anaga si lagu daray, markii waxaa ogaadeen inaan orod ku fiicanahay, kadibna waxaa xooga saaray meeshii footballka oo dhankiisa mustaqbalka imaana oo ciyaaraha fiiriyo. Marka ciyaarihii fudud aan galin, waxaan arkay inaad rajo fiican ka leeyahay, aan heer fiican gaarsiin karo. Alxamdulillah, hadda South Africa waxaa ugu jiraa gobolka aan joogo 10-ku hore ku jiraa.
Si uu u yimaado heerkan, waxa uu ii sheegay inay ku qaadatay waqti dheer, islamarkaana uu kasoo dhex baxay dhalinyaro badan oo isugu jira South African iyo ajaanib kale oo kala qayb galay tartamada ciyaaraha fudud ee orodka ah oo lagu qabtay gobolka uu kaga nool yahay dalkani Koonfur Afrika.
Okay, ciyaaraha fudud gobol kasta wuxuu leeyahay league uu leeyahay. League badan ka qayb galay goolkiisa loo, laakiin ciyaar waxaa jira loo soo baxayo SA Champion League, gobolada isku imaanayaan. Kaa kan kii koowaad soo baxay oo Soweto Marathon kan waay kii koowaad soo baxay oo caalami ah, gobolada soo baxay, gobolada dhan Soweto Marathon ka dhici doona insha Allah, aan sawir inuu sheegay.
Soomaalida ku nool magaalooyinka dalka Koonfur Afrika kuma badna dhalinyaro ka qayb gala noocyada kala duwan ee ciyaaraha fudud, waxaana jira tiro yar oo Cabdikariin uu ku jiro kuwa oo u orda si iskood si ay kor ugu qaadaan xirfadooda, waxaana mararka qaarkood ay kala kulmaan bulshada fikrado kala duwan, balse Cabdikariin waxa uu arkaa fursad Soomaalidu inay kaga faa'iidaysan karaan inay ka dhex muuqaan bulshooyin kale ay la nool yihiin.
Runtii markii loo fiiriyo anaga dad qaxootiyaa nahay oo waddankan qaxooti ku jooga oo shaqaystaan, dhanka shaqooyinkaaga inaad caqabo kala kulmi macquul waaye, mararka qaar adoo tartan le inaad aadi karin macquul waaye, dhibaatooyin kale kala kulmi jiraan. Just muhiimadda dhankaa kaliya waxaa ka ahayn dadka South Africa ciyaartoyda aad ay u qiimeynaya markii isdhexgal la dhaho. Waddankan waxaa isku qaataa waqti waaye, haddii waqti aad yimaatid club ka sare kusii qaadanayo. Marka caqabad ugu weyn oo keliya kala kulmo waxaa waaye dhanka shaqooyinka. Waxaa dad waxaa kamid ah kusaa ogtahay South Africa shaqaysanaa, shaqooyinkaas inay caqabo ku siiyaan macquul.
Faarax oo ka mid ah bahda ciyaaraha kubadda cagta ee magaalada Johannesburg ayaa ii sheegay inay ku faraxsan yihiin ka sports ahaan in Cabdikariin uu ka dhex muuqdo mid ka mid ah tartamada caalamiga ee ka jira dalkani Koonfur Afrika.
Waxaanu ku taageersannahay, taageero buuxaana siinaynaa inuu ciyaartan oo marathonka loo yaqaano lagu qabanayo gobolkan Soweto inuu qayb galo oo magaca Soomaaliya uu matalo, uu la tartamo dad loogu qiyaasay 23,000, inuu la tartamo uuna guusha magaca Soomaaliya usoo hooyo. Guul maxaa noogu filan inuu magaca Soomaaliya ay ka muuqato oo dadkaas laga helo horta.
Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay kaalin mugla ka qaadan doonaan ka dhalinyaraan Cabdikariin ay ka saacideen waxyaabaha uu u baahan yahay, waxaana uu u baaqay ganacsatada Soomaalida ee ku nool deegaanka Soweto in tartanka orodka lagu qabanayo xaafadooda ay ka qaataan kaalintooda si ay kor ugu qaadaan magaca Soomaaliyeed.
Laba arrin baan rabaa inaan noqdeeyo meeshan.
Kow, Cabdikariin annakaa u yeernay, ururka dhalinyarada ayaa u yeeray si niyad iyo dhiirigelin ay u siiyeen Cabdikariin, uuna ogaaday in la garab taagan yahay ilaan qorsheen unu yahay ilaa meel heerka uu ka gaari karo orodka inaan ka saacidno ganacsatada Soomaalida, special Soweto. Waxaad ogtihiin inuu violence badan, dhibaato badan ka jirto oo weli dukaamada qaar xiran yihiin. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano reer Soweto. Marka magacii iyo dulmigiini lagu hayo, waxaan rabnaa dhinac kale inaan u gudino. Fursad ayaa idiin taha maalintaas inaad soo baxdaan, banaanada imaataan, una muujisaan Cabdikariin uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, calamadana aad soo qaadataan oo 100% idinka saacidi doono dhanka calamada.
Ugu dambeyn, Cabdikariin ayaa ii sheegay inay jiraan shakhsiyaad ku garab istaagay hamigiisa una fududay inuu u soo baxo tartankani Soweto Marathon.
Runtii hadda orodkaan aan usoo baxe waxaa qiib wax ka qaatay, aan rabay in halkan ka xuso, khayr la siiyo, muwaadin Soomaaliyeed ee jooga Maraykanka, Nuur Cabdinuur Waale, kaas oo ii siiyey fursad inaan shaqooyinka ahaayay inaan joojiyo, shaqa fasax ka soo qaato, leave wax aan soo qaato, aan isku diyaariyo orodka hadda ka dhiman 2da bil. Taasna aad ugu mahad celinaya.
Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, barnaamijka Saakii Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Cabdulaahi Qorshe oo warbixintaasi inooga soo diray dalka Koonfur Afrika. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaana qayb ka ahayd. Markana waxaanu aadaynaa sida lagu waabariistay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaanba gobolada Jubbooyinka iyo xaaladahoodii sida ay yihiin iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidanku ay sameeyeen oo lagu bacsanayo maleeshiyada argagixisada Shabaab. Waxaa iminka khadka telefoonka si toosa magaalada Kismaayo ugu jira Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo. Bal soo dhow, Aadanow.
Aad baad umahadsan tahay, Fransa. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland saaka waxaa loogu waabareysay si wanaagsan. Dadku waxay u kala dhaqaaqeen kasab iyo tacliin. Jawiga guud ee magaaladana waa mid degan, iyadoo guud ahaan magaalada saaka dadku inta badan ay u dareereen kasab iyo tacliin. Guud ahaan amniga magaalada waa mid sugan, dadkuna waxaa markaasi ay u kala dhaqaaqeen howlahoodii gaarka ahaa ee caadiga ahaa.
Marka xaaladda guud, maadaama xaaladdu ay tahay mid aada u degan sida adiga aa sheegtay, dhinaca horumarada, isu socodka gaadiidka, ganacsiga, suuqyada kala duwan ee magaalada, bal ka waran.
Runtii magaalada Kismaayo markii waaga uu baryay kadib, inkastoo dadku kasab iyo tacliin loo kala dhaqaaqay, jawiga guud ee magaaladana inkastoo uu yahay mid degan, haddana markaad waddooyinka eegto waxaa indhaha way qabanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo gaar ahaan gaadiidkii iyo qeybihii kala duwanaa oo u dhaqaaqaya ganacsigoodii iyo sidoo kale qabsashada howlahoodii howlmaalmeedkooda caadiga ahaa. Sidoo kale ardayda dugsiyada aada, gaar ahaan dugsiyada Qur-aanka, ayaa qayb ka ah kuwa saaka tacliinta u kalahay. Jawiga guud ee magaalada waa noocaas. Sidoo kale waxaa jirtay howlgallo maalmihii u dambeysay ay wadeen ciidamada amniga oo si gaara loogu talagalay ammaanka magaalada Kismaayo oo xaqiijiyaan, oo isugu jira booliis iyo nabad sugid, ayaa dhankooda iyaguna lagu arkaya hareeraha wadooyinka, kuwaas oo xaqiijinaya nabadgelyada guud ahaan magaalada Kismaayo. Habeenkii xalay ahaa mar howlgallo ay ka sameeyeen qeybo kamid a magaalada, waxay saraakiisha inoo xaqiijiyeen inay gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha maanka dooriya oo maalmihii u dambeysay si weyn magaalada Kismaayo ugu soo badanayay. Waxaana la sheegay ama saraakiishu ay digniin u jeediyeen bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo oo looga digay in ay adeegsadaan muqaadaraadka iyo waxyaabaha lamidka ahi. Waxa ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya gurigii lagu helo lala wareegi doono, islamar ahaantana ay dhici doonaan in cid kasta oo dhammaan arrimahaasi lagu helaayay ay la mid yihiin faldambiyeedyo sharcigana la horgeyn doono. Sidoo kale waxaa lagu wadaa, Franco Sake, in saraakiil ka tirsan taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalku in ay gaaraan deegaanka Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo haatan ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo aan goor dhaweyd qadka telefoonka kula hadlay waxa uu ii sheegay in ujeedada saraakiishaasi xoogga dalka ay u tegayaan Dobley ay tahay sidii loo ogaan lahaa tayada iyo tirada ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka xuduudda Kuala ee Dobley. Waxaana markaa uu ii xaqiijiyey in ay isku soo dubridi doonaan ciidanka halkaasi jooga si howlgal qorshaysan oo midaysan ay u qaadaan ciidanka 43aad ee ku sugan Jubbaland iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee daraawiishta ah iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya. Waxaana uu sheegay taliyuhu in hadda qorshayaashaas ay wadaan, Haatanna qeybtii Kismaayo ay soo gabagabeeyeen maalintii shalay ahayd diyaar garow iyo diyaarin ciidamada dhankooda ah, kadibna ay aadayaan dhankaasi deegaanka Dobley, kadibna sidoo kale gobolka Gedo qeybo ka tirsan oo ciidamada xoogga dalku ay ku sugan yihiin, iyagana sidoo kale lasoo tirikoobi doono oo lasoo diyaarin doono. Waxaana uu sheegay in dhamaadka sanadkan ay qorsheynayaan in la bilaabo howlgal midaysan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM, kaas oo la doonayo in looga sifeeyo kooxaha nabadiidka. Marka qorshayaashaas kala duwan ayaa haatan taliska ciidanka 43aad ay wadaan, Franco.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo, oo markaasi xaaladda guud ee magaalada Kismaayo, guud ahaan gobolka Jubbada Hoose, inoogu warramayay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalku ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa hagaaga barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qaybihiisii dambe ayaanu markanu maraynaaye. Haddii aynu usoo laabano magaalada Muqdisho, caasimada dalka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa iyo weliba saraakiisha ciidanka amniga ee gobolka ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda amni waxay markaasi ku tageen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana ay xalay waqti dambe ku mareen qaar ka mid ah jidadka soo gala degmada. Warbixin arrintaasi la xiriirta waryaheena Nuur Siciid Haliil ayaa inoo diyaariyey.
Si loo muujiyo xasiloonida dhinac kasta oo caasimadda ka mid ah iyo howlaha adag oo ay ciidamada amniga ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ayaa howlo kormeera ku tegay duleedka degmada Kaxda. Kormeerkani oo ahaa mid socod ah oo waqti badan qaatay ayaa mas-uuliyiinta iyo saraakiisha, iyadoo aan wax gaadiida la socon, waxa ay ku lugeeyeen qeybo ka mid ah goofaf ka tirsan degmada Kaxda si loo dhiirigeliyo howlaha amniga socda. Waxaana kormeerkani hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Tuulax, iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Inta ay madaxdu socotay waxa ay booqatay deegaanka Ceel Cismaan Cali ee duleedka degmada Kaxda, halkaasi uu warbaahinta qaranka kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax.
Waxaan ka soo bilownay degmada Kaxda iyo Dharkiinley. Waxaan hadda joognaa Ceel Cismaan Cali oo duleedka kore ee Kaxda ah. Halkan waa goob sida naloo sheegay ay dhowr marna laga soo warin jiray inay halkan Shabaab yimaadaan. Sida hadda caawa aragteen, waxaa roondo iyo howlgal ka sameynaya ciidamada amniga gobolka Banaadir. Waxaana idiin muuqata inaan annaguna si socod luga ku nimid halkan. Wixii laga sheegi jirin inaysan ka jirin. Waxay qayb ka tahay meeshan in amnigeeda aan ogaano, amniga caasimadda, maadaama halkan ay tahay meelaha ugu badan oo laga soo geli karo magaalada, inaan tagno goobaha checkpointiyada ama albaabada laga soo galo magaaladaas. Hadda ka horna waxaan Dayniland saasoo kale habeen ka sameynay. Waxaan rabnaa haddii magaalada dhexdeeda Shabaab laga sheegi jiray, duurkaan rabnaa inaan hadda aan isla galno. Waana ujeeddaa caaway inaan hawd cid naga dambaysa aysan jirin, inaan joogno oo mugdi ah. Marka haddii ay halkan joogaanna waa ugu imaan lahayd. Marka aad iyo aad ugu ammaanaya ciidamada amniga. Waxaan ka shaqaynayna waxay tahay si amniga magaaladan wax badan iskaga bedelo, in goobaha khatarta ah ama lagu sheega Al-Shabaab inay tagaan ama loo malayn jiray ciidamadu inaysan tegi jirin inaan ku tagno. Marka aad idinku ammaanaya shaqada haysaan, waana rajeynayaa inaan sii badin doono su'aalan.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha booliiska Soomaaliyeed waxa ay booqdeen xarunta deegaanka Garisbaale ee magaalada Muqdisho, waxaana ay halkaasi kula kulmeen maamulka deegaanka oo ay ka wareysteen xaaladda nololeed iyo midda amni ee Garisbaale. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaaga, barnaamijkeeni ayaanu weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Waxaad soo daawateen warbixino kala duwan oo markaasi guud ahaantooda u badnaa gudaha dalkeenna iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee dalka sida lagu waabariistay, inagoo la xiriirnay qaar ka mid ah wariyaasheena ee gobollada dalka sida magaalada Kismaayo, Iyo Baydhabo iyo magaalooyin kale oo sida Dhuusamareeb ay ka mid tahay.